Wararkan ka helayna Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu goordhow qalinka ku duugi doono cidda u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli maalmihii u dambeeyey si aada loo hadalhayay in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo magacaabi doono. Baarlamaanka Soomaaliya markii ay xilka ka tuureen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii tagtay, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu si deg dega usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. Farmaajo ayaa haatan waxa uu markaasi haystaa waqti ku siman ilaa iyo 10 beri, maadaama 25-kii bishii hore xilka laga xayuubiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maantana waxay bishu ku beegan tahay 4 oo waxa ay noqonaysaa ku dhowaad 10 beri. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka labalabaynayaa cidda uu ra-iisul wasaaraha ka dhigi doono, isaga oo xulashadiisa si aada ugu weerarsan. Beesha caalamka ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu kala kulmayaa cadaadis aad u daran, iyadoo beesha caalamka ay Madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu noqdo mid la wada fahamsan yahay oo u dhexeeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ee dalka ka jirta. Mucaaradka dalka ayaa waxay ka digeen in ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono uu dalka markaas usii horseedo qalalaaso kale, iyaga oo dalbanaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee imaan doona uu noqdo mid dalka gaarsiiya doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hanqaltaagaya inuu helo muddo kordhin, isaga oo mucaaradka ku qancinaya inay keensadaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka si Madaxweyne Farmaajo uu u helo muddo kordhin. Mucaaradka arrintaasi aada ayay uga digeen. Dhinaca kale, odayaal ka soo jeeda beelweynta Hawiye ayaa waxa ay gaareen Villa Soomaaliya, iyaga oo kulamo goonigooniha la qaatay madaxweynaha dalka. Farmaajo ayay kala hadleen sidii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka uu u noqon lahaa mid ay ku wada qanacsan yihiin beelweynta Hawiye. Ila wareedyo ayaa waxay sheegayaan in dhammaadka toddobaadkan uu Madaxweyne Farmaajo soo magacaabi doono ra-iisul wasaarihiisa labaad, haddii laga fursan waayana ay dib ugu dhici doonto ilaa iyo toddobaadka dambe. Isku soo wada duube, mashquul aad u xoogan ayaa waxaa laga dareemaya madaxtooyada dalka ee dalka looga arrimiyo, iyada oo Madaxweyne Farmaajo uu maalin kasta qaabilayo odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaas oo doonaya in lagala tashado cidda laga dhigayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Markaana daawadayaal, waxaynu eegaynaa xog ku saabsan xilliga ay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan inay muddo kororsi u sameeyaan madaxweynaha hadda jira ee Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in baarlamaanka iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ay qorsheynayeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, laguna dhawaaqo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soo aadan. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ay isku afgarteen in aan la magacaabin ra-iisul wasaare cusub ilaa ay samaynayaan muddo kororsi, sababtoo ah waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ay dhici karto inuu diido muddo kororsi, islamarkaana ay mar kale isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, taasina ay fashil ku keenayso Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, wasiiro ka tirsan xukuumaddii dhacday ee Kheyre, xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh ayaa qayb ka ah dadaalka loogu jiro in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadii habeen hore kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan badbaadinta dalka, waxa ayna sheegeen inay wadaan mooshin lagu dalbanayo muddo kororsi ugu yaraan sanad ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho dadweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska dalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo saameyn weyn ku dhex leh baarlamaanka ayaa waxay lafdhabar u yihiin arrinta muddo kordhinta ee loo sameynayo xukuumadda. Dadka magaalada Muqdisho ayaa arrintan aad u hadal haya, waxaana shirkii Mudulood shalay wasiirka amniga ee Soomaaliya uu ka sheegay in dalka loo horseedo muddo kordhin sababi karta qalalaaso siyaasadeed. Waxaa mugdi ku soo dhacaya mustaqbalka Soomaaliya oo soo kabasho ku jiray 20kii sano ee lasoo dhaafay haddii ay dhacdo muddo kororsi, siday aaminsan yihiin dad badan oo samadoonayaal ah, waxaana ugu wacan Farmaajo oo diidan in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa ololo siyaasadeed oo ka dhana Kenya, xilli ay xusid mudan tahay inuusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlaneed qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada Kenya, xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Sida aan ogaanay, dowladda ayaa rabtaa inay canshuur dheeraada ku kordhiso qaadka soo galaya dalka, iyadoo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadka ay culaysyo kala duwan kala kulmayeen dowladda. Dowladda federaalka ayaa kor u qaadaysa canshuurta halka kiilo qiyaas ahaan $5.
Taasi oo ganacsatada qaadku ay ku macneeyeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadku uu wada gaaro macaashkoodii. Guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya oo u waramay wargeyska Daily Nation ayaa horey u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeeyey ay kala kulmayeen cadaadisyo xoogan, iyadoo ay u dambeysay diyaaraddii qaadka u siiday deegaanada Puntland ee dib looga celiyey gudaha Soomaaliya, islamar ahaantaana dib loogu celiyey halkii ay ka timid. Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya waxa uu walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinkii ka dhanka ahaa ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay inay u horseeday khasaaro maaliyadeed oo hor leh. Munjuri ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka ay iska dhaga tirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeeyey, taasi uu ku macneeyey mid nasiib darro ah. Dhinaca kale, waxa uu dowladda Kenya ku canaantay inaysan dhiggeeda Soomaaliya kala hadli karin arrimahaasi oo dhulka geliyey dhaqaalihii buurnaa ee ganacsatada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi, xilli ay labada dowladood ka dhex aloosan tahay xiisad. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in diyaaradaha Kenya iyo siday qaadku ay ku xadgudbeen xanibaadihii cudurka COVID-19 awgii loogu joojiyey qaadka Soomaaliya, inkastoo si tartiib tartiib ah loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixine waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, isaga oo diiday in uu la kulmo safiirka Shiinaha ee u fadhiya Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo warramayaa inuusan weli la kulmin madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta isku arki laayihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Biixi iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, balse waxaa qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maadaama uu dalka ka maqan yahay wasiir Yaasiin Faratoon. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintaasi iyo in uu qabsoomi waayo kulanka Muuse Biixi iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo hogaaminaya ee diblomaasiyiin ka tirsan safaaraddiisa. Ujeedka safarka uu ku tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yahay safiirka in xukuumadda Somaliland uu markaasi kala hadlo xiriirka ay dhowaan la samaysteen jasiiradda Taiwan. Sida aan ogaanay, Muuse Biixi ayaa ka biyo diidan arrintaasi, waana sababta keentay inuu qaabili waayo safiirka oo horey uga hor yimid heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradaha arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan yeeshay xiriir cusub, iyaga oo isdhaafsaday wakiilo, waxaana arrinkaasi si weyn uga hor timid dowladda Shiinaha. Maamulka Jubbalandna waxa uu si cad uga hor yimid tallaabo xukuumadda Soomaaliya ay ku ansixisay golaha adeega garsoorka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka hor yimid ansixintii golaha wasiirada ee golaha adeega garsoorka dalka iyo hay-adaha batroolka Soomaaliyeed. Master Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay Kismaayo ayaa tilmaamay in hanaanka loo maray ansixintaasi ay tahay mid sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la soo xulay dad gaar ah oo uu tilmaamay in aan lagala tashan dhinacyadii ay quseysay, sida maxkamadda sare iyo bulshada rayidka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in xilligan oo lagu jiro marxalad kala guura aysan habbooneen in la dhiso labadaasi guddi. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in golaha wasiirada ay haatan shaqadoodu tahay keliya xilgaarsiin inta laga soo dhisayo xukuumadda cusub. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii labaad ee ka hor yimaada ansixinta golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka Soomaaliyeed, waxaana ka horreeyey Puntland oo sharci darro weyn ku tilmaamtay dhismaha guddiyadaasi. Ugu dambayntiina, xiisad xooggan ayaa waxay ka taagan tahay cisbitaal Madiina kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha cisbitaalkaasi. Xiisad ayaa waxay ka taagan tahay cisbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho kadib markii agaasimihii xilka laga qaaday, Dr Maxamed Yuusuf Xasan, uu diiday xilka qaadis lagu sameeyey iyo in uu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa dhowaan xilka ka xayuubiyey agaasimaha guud ee cisbitaal Madiina oo markaasi hoos yimaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna u magacaabay Dr Haashim Faarax. Ilo wareedyo ku dhow taliyaha booliiska ayaa ku eedeeyay Dr Maxamed Yuusuf inuu diidan yahay inuu xilka wareejiyo, waxaana taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, uu amar ku bixiyey inuusan cisbitaalka soo gelin Dr Maxamed Yuusuf haddii uu dibadda uga baxo. Dhinaca kale, Dr Maxamed Yuusuf ayaa beeniyey inuu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, waxa uuna xusay inuu diyaar u yahay xilka inuu ku wareejiyo cidda loo soo magacaabay, balse uu dalbaday waqti. Waxa uu intaas ku daray in wixii intaas ka dambeeyey loo diiday isaga inuu galo cisbitaalka Madiina kadib markii qoraal ka soo baxay taliya Xijaar la dhigay albaabka cisbitaalka, taasoo ilaalada cisbitaalka lagu faray inuusan soo geli karin gudaha cisbitaalka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in agaasimaha uusan weli ka bixin cisbitaalka, ayna socdaan dadaallo arrintaas lagu xalinayo, waxaana sidoo kale ee cabsi laga qabaa in ciidanka ka amar qaadanaya booliiska ay Dr Maxamed Yuusuf xoog uga saaraan Gudaha isbitaalkaasi. In wixii intaas ka dambeeyey loo diiday isaga inuu galo cisbitaalka Madiina, kadib markii qoraal ka soo baxay taliya Xijaar la dhigay albaabka cisbitaalka, taasoo ilaalada cisbitaalka lagu faray inuusan soo geli karin gudaha cisbitaalka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in agaasimaha uusan weli ka bixin cisbitaalka, ayna socdaan dadaallo arrintaas lagu xalinayo. Waxaana sidoo kale ee cabsi laga qabaa in ciidanka ka amar qaadanaya booliiska ay Dr Maxamed Yuusuf xoog uga saaraan gudaha isbitaalkaasi.